Iyo barwaaqo. Walaalayaal, dhammaan dadka gobta ah ee bartan igaga xidhan, midna neceb iyo midna jecel, annagu dhammaantiin waanu idin jecella. Macalkiina cayda noo soo qora. Waan arkaa dad badan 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 oo ila jooga oo aada odayga u googooya. Sharaf iyo karaama walaalayaal iga mudan tihiin, saamaxna waa iga tihiin akhriyo adduunba. Cay iyo wax alla waxaad doonto waad nagu disi kartaa, waayo halhays baa ahayd adeer geeleennaa maray, waayo anigaa meeshan soo doontay oo imi. Marka waa inaan nin, inan, oday, islaan, qof kastoo nacaayaya waa inaanu idhaahnaa madaxa ayaad noo saaran tahay. Soo dhowaada walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey baan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa ninkii odayga ahaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Idaacadda inaga sheer gareeya, war soo yaaca, xaggaa jirtaan? Walaalayaal, in yaroo wara baan idinla imi. Horta sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. 2023-ka anigu waxaan ku xasuustaa waa sanadkii adeer Muuse Daacuun oo kibrey, oo si xun u kibrey, oo sidii Fircoon u kibrey, Ilaahay soo qarxiyey. Dalkayagii 33 jirsaday ayuu dadkii nacsiiyey, ummaddii garab taagnayd nacsiiyey. Dalkiiba nacayb isaga loo hayo ayaa ummaddiiba loo kala reebi waayey waddankiiba. Isaaqii baa xitaa 80% diido, yidhi waryaadhehe, kani meeshuu inoo fadhiyaa hayna dhaafto. Warkaa walaalayaal, warkaa Balli Cumar nin Habar Jecla ah ayaa ku dilay laba qof sidaan warka ku hayo, oo nin iyo gabadha oo isla Habar Jecla ah. Ninkaana waa la hayaa, buunbuunin halkaasi ma laha. Warkaasi waa dhammaaday, labada qoftoodaa dhammaatay, dhinte. Ninkaana waa la hayaa, waa nin Habar Jecla ah. Labada qofee dhintayna waa isla Habar Jeclo adigu. Ninkaana waa la hayaa, waa Buqdharkayn. Waxaa weeye sheekada Balli Cumar ama Buqdharkayn eriyada taayada bartaa dhiga, maadaama ninkii la hayo dee meel kale oo loo dhaafayo buuq kale ma yaallo. Waan ku soconayaa wararkan meesha u imi. Wuxuu idhi in adeer anigu nin looga ah ayaan ahay, laakiin warkaaga uma bogin. War sharaf iyo karaamaad mudan tahay haddaad looga tahay iyo haddaad Cumar tahayba, annaga sharaf baad naga mudan tahay inaad argacaliyo soono dhawowdii looga talo majufadaydiiba warbel soo dhawow, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Inaga sheergareeya walaalayaal oo gaadhsiiya guri kastay joogaan. Waxaan isdul taagayaa qodobadan bartan u imi. Aniga qodobadaydu waxay ku salaysan yihiin odayga meesha fadhiya ee fashilmay ee ina ceebeeyey. 2023-ka dee waa sanadkaynu ceebownay, ilaa hadal waa runkamaraystii, dee waa sanadkaynu sidaa dadban u ceebownay ee waxaan waxba loo diran jirin aynu wax u diranay, oo ordaya uun dee aynu wax u diranay. Walaalayaal, qodobadaan u soo galay baan isdul taagayaa, iga sheergareeya. Waan arkaa oo suuq ma jiro, laakiin iga sheergareeya. Idaacaddani suuq ma weydo inteeda badanoo buuqeeda iyadaa dee wadato warkay doontaaye. Waar uraagay sheergareeya, waar ummaddii khayrka qabtay sheergareeya. Waxaan isdul taagayaa qodobadan bartaan u imi. Walaalayaal, odaygu waa kii Jabuuti tagaan habeen hore iyo habeen saddexaadba waan idiin sheega, laakiin sheekada Jabuuti iyo sheekada Etoobiya sankay isku hayaan. Waa laba sheeko oo isku mida. Waa adigoo dal tegey oo dal kale ka xanaaqo. Ismaaciil Cumar Geelle waa aniga idiin sheego, waxaa u tegey Maraykan iyo Ingiriis baa markii hore u tegay. Waxay dhahan war gacankan halkan gacankan niman Xuutiyiin la yidhahdaa 3000 oo gantaal la guddoonsiiyey, baddii bay jarayaan, gacankanna dhaqaalaha dunida 12% baa ka soo xarooda, dee gacankaanu badbaadinayna, Ismaaciilow saldhigna sii ayay ku yidhaahdeen. Waa qurxinaya odayga, waxba maagistiisa ku talax tegi maayo. Macal Ismaaciil waxba ku talax tegi maayo, dadku way ga nabadgelayaan intooda badani. Ismaaciil wuxuu yidhi waryaadheen, meeshu waa igu yar tahay, dhowr saldhigoo horaan bixiyey, ummadiba waa joogtaa, anigu meel ma hayee. Isagoo ka baqayo in Xuutiyiintu soo duqayso, ilaa hadal waa runka marayste, waa markaynu buunbuuninta ka dayno. Isagoo Ismaaciil ka baqaya in Xuutiyiintu soo duqayso oo dee 50 kilomitir wax ka yar bay isu jiraan isaga iyo Yabani, Jabuuti iyo Yaban.
Somaliland intay isu jiraan way isaga dhow yihiin. Ayuu yidhi, waryahay, anigu ma hayo meele, dee dalkan Soomaaliya igu xigaa dal weyna, halkani xigtana oday dhuuban baa hortaagan oo aanu isku wacannahay. Muusuu sheegayaa moogta, oday dhuuban ayaa hortaagan, aan inoogu yeedho. Dabeedna waxay dhaheen, dee la Soomaaliya waa Soomaaliya, odaygani wax ma saxiixi karee, dee Xasan odaygii xagga shishe haystay noogu yeedho, waa Xasani. Xasanna sidaasaa loogu yeedha. Horta warka midnimada sheegaya badanaa ma sii buurna, waa mutuul layna tusayo, wadahadal baayo socdo oo waa kano, laakiin xaraash waa iska jiraa, xaraash waa iska jiraa uu xaraashayo. Haddii xitaa Xasan ka iibsanayo, xaraash odaygu wadaa waa iska jiraa, isagu xaraash waa isaga diyaar. Haddii madaxeenna laga iibsanayo waa iibinayaa. Waa markaynan hilbe ceedhin saaraynin adeerkay Muuse oo daacuune oo maxaan u daacuunsanaya oo ninkaa odaygaynu hortaagayna dhuuban. Ismaaciil wuxuu yidhi, mandaqadan igu dhow ayaan cidi lahayni oo dee Soomaaliya ahoo dhalkii bilaa dowladda ahaa, dalkii bilaa dowladda ahaaye, aan idinku yeedho. Waaye Xasan noogu yeedh baa le, odaygan dhuubanna u yeedhay dadkan hortaagan, shacabka halkan ku xaraysan ee yidhaahdo waa la go'aya. War iga sheergareeya, dee maxaa eeganaysa? War dee idaacadda sheergareeya weydin sidii. Sidaasuu horta Muuse meesha ku tegey. Waxyaabaha ugu badan ee layna tusayo iyo sawiradan iyo buuggan buluuggan la saxeexayo iyo waxanina intooda badan dadka masaakiinta ama wax magaratada ah ayaa lagu qanciyaa, sababtoo ah sheekada arrimihii guduhu inoo saxeexayo Ciise Kayd aanu joogin. Sheekadu waad aragtaa inay wixiba gudihii Soomaaliya un tahay oo aynaan meel fogba jirin, waad aragtaa horta. Taa halkaa ii dhig, wixii la saxiixayo iyo wixii wadahadal ee socdaa isagu waa halkiisoo, taa horaan idinkaga warrama. Qodobkaan u socdaa waxaa weeye, odaygani horta arrintii Maraykan iyo Ingiriiskii lacag bay bixiyeen. Lacagta xooggeedii waxaa qaatay odaygeenna, waa la habrayaa dhuubani, xooggeedii waxaa qaatay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la xaraashay airportka Berbera ayaa la xaraashay. Been idiin sheegi maayo. Maraykan wuxuu leeyahay, bartanaan ka weerarayaa Xuutiyiin iyo halkaa Yabanaan ka weerarayaa. Xuutiyiintu waxay haysataa 300 oo gantaal oo Eeraan ku wareejisay halkaa. Qof walowba ku biyacab, waa mishin Ilaah baan ku dhaartee laynoo karinayo ee ku biyacabba. Aniga ir carruura baa Burco iga joogta, dhowr carruur oo kale ayaa carruur oo xaafada labada daamoodba deganoo carruurtayda wararayaa, Garowgaan geynaya ama Laascaanood, waayo dee goob la soo duqayn doono dhowaan dee anigu kuma sii eegan karo. Horta odagu Jabuuti wuxuu ku xaraashay airportka. Yaan been kale laydinku akhriyin. Airportkaana lacagtiisii waa la kala qaatay, Xasan baa saxeexay. Odaguna waxaa la yidhi, si dadkii shacabka ahaayee kuu xaraysnaaye aad lahayd waa la go'ayaayo aad wax lahayd, si ay matuulkaaga u eegtaan, anaa soo saxeexayo wixii dedhahoo sawirkaad kula jirtay kula sii jir baa lagu yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintan laga saxeexday. Ismaaciilla xaquuqalin buu qaatay, Muusena xaquuqalinkaa Ismaaciil iyo odayga kalea wax laga siiyey. Ee marka halkaa la tago waa shaqsi innagoo kale ah. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa shaqsi innagoo kale ah oo dad caamo ah oo u xaraysan uun hortaagan. Xaquuqalinkaasuu wax ka qaatay ee midh inama dhaamo marka halkaa iyo la tago iyo meelaha waaweyn, marka dowladaha saxdaa la isla gaadho ama ictiraafka haysta ama gaarkaa, waa shaqsi innagoo kale ah oo diyaaradun dee saarnaa oo dad dee sawir kula jira oo inagu sawir daynagula jiraa odaygu. Taasi waa bartaa odaygaa horta xaquuqalinkaasuu ahaa. Waxa kale waa iska sawiray u badan yihiin iyo mala awaal odayga. Haddaba sheekada Etoobiya maxay ahayd? Sheekada Etoobiya maxay ahayd? Aan warkeeda idin siiyo. War dee 360kiinaasi bahalka isdhaafiya. Etoobiya iyo Maraykan way isku dhacsanaayeen sanadadii u dambeysay. Waxa laysku seegay dagaalkii Digrayga. Etoobiya halkaa iyo Jainay dabada dhigta. Jayna iyo Maraykan isma arki karaan. Markuu halkaa tegay Maraykan iyo waxna la arkay baa Jayna yidhi, warbal odaygii dhuubnaaye halkan dee ummadda sawirka kula jiray wakaa Jabuuti iska xaadiriyo, Maraykan iyo waxbaa meesha ku jiri, Etoobiyay bal ninkan u yeedha.
Etoobiya qudheedu dekadii Saylac bay rabtaa. Waa qodobadan maanta idiin soo wado. Etoobiya isagoo Jabuuti jooga bay iyo garaacday. Waxa la yidhi, waxaanaad iibinaysaa waa noocma? Waxaanaad u gacan gashay dad jaaraynu ahayn, meeshan darisba meesha annagaa kugu ilaalin jirnay. Waxaan Muuse aad waddaa waa nooc maad karinaysaa? Odaygaagii dhuubnaa waa loo yeedhay. Isagoo Jabuuti jooga baa laynoo soo baahiyey inuu maqaamkaa maqyadoo laga qurxinayo maqaamkaa maqaamka xiga xafladda xigta uu iska xaadirin doono Etoobiya ayay wariyayaal inoo soo baahiyeen, annana aanu idiin sheegno. Odayga horta sidaasay Etoobiya ugu yeedhay. Itoobiyana waxay diyaarsatay ciidamadii badda. Haddadan waxa eegtaan Facebookayga uu ku qoran yahay Garaad Maxamed Ja Xaashi ee Boqor Cismaan Boqor Buur Madow saaran yahay, Allaha ka raalli noqdee boqorka geesku. Messengerkiisa ma eegi kartaana, iska daaya, waan idiin soo baahin doonaa. Twitterka dowladda Ingiriisku boggeeda ayay wax ku baahisay. Wax alla wixii macluumaad uu halkaa ka soo qabtay odaygu iyo waxa uu maanta saxiixayo iyo waxa laga shaqaynayo o dhan bay ku baahisay. Waayo dadka odaygani sawirka kula jiray xaraysan waxba kama gelin, waa dowlad gaar oo halkeedaa taagan. Wixii ay kala socotay bay sheegtay. Waayahay, dowladda Etoobiya waxay si cad u rabtaa dekedda Saylac in halkan dhow dowlado aanay dee iyadu mas-uul ka ahayn ama wakiil ka ahayna inay baddan usoo fadhfadhiistaan ama Berbere iyo halkan iyo garoonkan Berbere iyo dhulkan soo fadhiistaanna dowladda Etoobiya raalli kama aha. Waayo waxay aaminsan tahay macal dadkan iyadu inay si dadbanba u leedahay. Haddaan iyo dib idinku noqdo, xilliyadii Ingiriisku dhulka imanayey, dee dowladda Etoobiya iyo Ingiriis baa isku qabsaday dhulkeena. Dowladda Etoobiya iyo Ingiriis baa dhulka isku qabsaday. Markii dambe uu nidhi waa soo noqonnay oo markaynu Soomaaliya ku biirnay baynu xor noqonna. Sida Mana Salaawi sheegay, dee wuxu uhi 21 sannadood ayay Soomaaliya gacantayada ka baxday, iminkana annagaynu hoos joogtaa arrimaha gudaha. Sida Mana Salaawi arrimaha uu kaga khudbadeeyey Qaramada Midoobay. Maantana waxay aaminsan tahay inay baddan yadu leedahay, dhulkan yadu leedahay, ilaa Somalilantan iyo waxaan yadu leedahay ayay aaminsan tahay. Garo amaha garan, Soomaaliyana meeshaa ay qasaysa walaaqayso tahay ee marba oday magacuyaala la keenayo diyaaraduun saaran, waa sidaa Xasan Buste. Marka horta dadka Soomaaliyeed oo dhan baa sawir lagula jiraa markaad si dadban wax u eegto. Haddaba odaygii Muuse wixii baa laga waraystay uu Jabuuti ka qabanayey ayaa laga waraystay. Qodob kale, dekadii Saylac waa laga saxiixday. Dekadii Saylac waa laga saxiixday, nin walowba ku biica. Dalkii yaraana wuxuu ka dhigay sanduuqa iyo boorsada uu jeebka sare ku sito iyo dhowrkaa oday ee murmuruxsan ee daba socda ee uu wasiirada inoogu sheegay ee isaga sawirka dee innaga laynagu qanciyey sawirka inagula jira ee masaariibta iyo cashuurteenna uun cuna. Dadkaniba cashuurtaa shacabkuunbay cunaanoo laynoogu wasiireeyayo sawirada laynoogula jiraa ee dad shaqaba inoogu maqan maaha ama masabadaynu sheegayno hayaba maaha. Odaygii waxaa laga saxeexday maanta dekadii Saylac ayay Etoobiya ka saxeexday. Noo saxeex baa lay, anagu waxaan kala saxeexaysa garan mayna, noo saxeex dekadda, noo saxeexniyo. Taasi wataa. Maraykan wuxuu kaloo ku soo yidhi, sidaan warka ku hayo, wuxuu kaloo ku soo yidhi, ninow dagaalkii halkaa Laascaanoo jooji, dagaal halkaa aad ka sii wadaa oo dambeeyaanu jirin. Isagu wuu jeclaa in laga taageero oo yidhaahdo hubi siiya.